Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada falanqeyntan ka sameynaya Italian Serie A. Waxaan fiirin doonaa toddobaadka afaraad iyo macluumaadka Italian Serie A laga diiwaangeliyey, xogaha kaga baahantiin dhan walbo, kala sareynta horyaalka iyo toddobaadka maxaa soo kordhay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa toddobaadkii afraad Italian Serie A maxaa laga bartay. Waxaa bilowday ciyaaristiisa kooxda Torino safar wadnaadiga Sassuolo jimcadii, 1-0 kaga soo badiyeen. Waxay ka dhigantay xogta ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay naadiga Torino xilli ciyaareedkan Italian Serie A, toddoba ciyaartoy oo kala duwan ayaa shabaq u gaareen, waxay la mid yihiin kooxda Inter Milan keliya ka bandhig fiican. Sidoo kale xogta kale kulankan laga diiwaangeliyay waxay tahay naadiga Torino afar gool ayay dabcan heleen oo ay u dhasheen ciyaartooyda bedel kusoo galeen Italian Serie A xilli ciyaareedkan. Waa kooxda goolasha ugu badan u dhashaan xidigaha bedel kusoo galaan. Kulamadii sabdiga la ciyaaray ciwaanada waxaa qaadatay Fiorentina safar 2-1 waxay kaga badiyeen kooxda Genoa. Waxay kaga dhigantay Viola afarta kulan ee Serie A xilli ciyaareedkan ciyaareen waxay la imaadeen 9 dhibcood. Waa bilaabashooda ugu wanaagsan tan iyo dabcan sidaas ay sameeyeen xilli ciyaareedkii 2015 2016, markaas horyaalka waxay ku dhamaysteen kaalin shanaad. Dhinaca kale sabdigii Inter Milan waxay dabcan ku durduriyeen kooxda Bologna oo ay 6-1 kaga badiyeen. Ciwaanada waxaa qaatay Lautaro Martinez oo dabcan shabaqa gaar. Waxay kaga dhigantay ciyaaraankan haatan waa markii ugu horreysay oo Inter Milan uu ciyaaray afar kulan oo isku xigta Serie A Talyaaniga shabaqa uu gaaray. Sidoo kaletana Inter Milan waxaa loo diiwaangeliyey saddexda kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen kulamada Serie A Talyaaniga waxay ku dhalinayaan garoonkooda kulan kasta markay ugu yartahay afar gool iyo ka badan. Sidaasoo ay sameeyeen waxaa ugu dambeysay sanadii 1999kii oo afar kulan oo isku xigta garoonkooda dabcan markay ku ciyaareen kulan kasta afar gool markay ugu yartahay shabaqa ay gaarsiinayeen. Dhinaca kale kooxda Atalanta oo safar waxay 1-0 sabdiga kaga badiyeen Salernitana. Waxay kaga dhigantahay kooxda Atalanta inay ku jiraan waqtigooda ugu fiican, sababto ee haatan waxaa loo diiwaangeliyay xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga afarta kulan ee ugu horeyso laba kulan kamid ah safar ku badiyeen. Waxay kaga dhigantahay kooxdan saddexda xilli ciyaareed ugu dambeysay Serie A Talyaaniga waxay ku daafuranayaan afarta kulan ee ugu horeyso laba kulan kamid ah safar dabcan inay ku guuleystaan. Marka kooxda Atalanta bandhigooda ugu wanaagsan ee bartan kaga jiraan. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Sampdoria ayaa axadii ciyaaraha Serie A Talyaaniga bilowday ayagoo safar 3-0 waxay kaga badiyeen kooxda Empoli. Francesco Caputo kulankan ciwaanada qaatay maadaama laba jeer uu shabaqa gaaray. Wuxuu ciyaaryahankan darajo ahaan gaaray 50 gool Italian Serie A shabaq inuu gaarsiiyo. Sidoo kale tan xidigan waxaa u diiwaan gashan lixda kulan ee ugu dambeysay ciyaaraha ciyaaryahankan kulan kasta shabaq ayuu gaaraa markuu wajahayo kooxaha dabcan promoterka ah oo kasoo laabteen Serie B-da. Sidoo kaleeto dabcan kooxda Roma ayaa guuldaradii ugu horeysay lagu dhigay Jose Mourinho kooxdiisa axadii, waxaa 3-2 kaga badisay Hellas Verona. Inkastoo laga badiyay Roma, haddana ciwaanada waxaa qaatay kabtankooda Lorenzo Pellegrini oo shabaqa gaaray, sababtoo ciyaaryahankan haatan waxaa u diiwaan gashan Serie A Talyaaniga horyaalkan cusub saddex gool ayuu safar ku dhaliyay. Waa bandhigiisa ugu fiican markii la fiirsho taariikh ahaan xilli ciyaareedkii 2016 2017, asigoo Sassuolo joogo ayuu wuxuu sameeyey dabcan seasonka idil ayuu shan gool dabcan safar ku dhaliyay. Saa darteed marka rikoorkiisa ugu fiicnaa away ayuu Pellegrini haatan jebin kara horyaalka bilow ah maadaama saddex gool uu safar ku dhaliyay. Sidoo kaleeta axaddii waxaa niyajab la kulmay kooxda Lazio garoonkooda joogaan, barbardhac 2-2 waxay la galeen naadiga Cagliari. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Ciro Immobile oo dabcan shabaqa gaaray. Waxay kaga dhigantahay saaxiibada qiimaha badan ciyaaryahankan haatan afar gool iyo garoonkiis ku dhaliyay xilli ciyaareedkan cusub. Markii la fiiriyo shanta Yurub ugu caansan, waxaa ka bandhig fiican oo keliya Robert Lewandowski oo shan gool ku dhaliyay garoonkiisa, waa weeraryahanka FC Bayern Munich u ciyaaro. Dhinaca kale kooxda Spezia waxay safar 2-1 kaga soo badiyeen Venezia. Ciyaartii weyneed axadda dhexmartay Juventus AC Milan waxaa lagu kala tegay barbardhac 1-1. Xogaha kulankan laga diiwaangeliyay ciwaan koowaad waxaa qaatay Alvaro Morata oo bilowga ciyaarta shabaqa gaaray. Waa goolka ugu dhaqsiyaha badan Juventus AC Milan ka dhaliyaan ciyaartoo socoto wax ka yar 4 daqiiqo. Waxaa dib lagu laabanaa Febraayo 1996dii oo kulan socday 3 daqiiqo Antonio Conte shabaqa AC Milan gaaray. Dhinaca kale Ante Rebic isagana ciwaanada qeyb uu ka yahay, sababta wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu horreeyay oo ka tirsan AC Milan tan iyo xilli ciyaareedka 94 95 laga soo bilaabo ilaa iminka oo saddex kulan oo isku xigta marwo duqda intuu ka hortago shabaqooda gaaray. Ugu dambeyntii daawadayaasha qabada Serie A Talyaaniga waxaa soo gabagabaysay kooxda Napoli oo safar ku aadeen naadiga Udinese, waxayna kaga soo badiyeen 4-0. Napoli daawadayaasha qiimaha badan waxay kaga dhigantay in loo diiwaangeliyay markii ugu horeystan iyo Febraayo 2018 horyaalka Serie A Talyaaniga toddobaadka markuu soo idlaado kaligood hogaanka hayaan, waxaana mudnaantaas iskale macalinka lagu magacaabo Luciano Spalletti oo kooxdan high flying ka dhigay maadaama afarta kulan ugu horeysa ay guuleysteen. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qiimaha badan kala sareynta Italian Serie A. Afar kulan la ciyaaray hogaanka waxaa haysa kooxda Napoli, afarta kulan ay guuleysteen, sideed goola banaanka ku taalo, 12 dhibcood ay leeyihiin. Waxaa ku xigaan kooxaha Inter Milan iyo AC Milan oo min 10 dhibcood leh. Kaalinta labaad waxaa ku jirta Inter Milan oo 11 gool banaanka ku taalo, AC Milan waxaa banaanka ku taalo lix gool. Dhinaca kale Roma waxay ku jiraan kaalinta afraad, waxay leeyihiin sagaal dhibcood. Waxaa la mid ah kooxda Fiorentina ayagana sagaal dhibcood loo kaalin shanaad ku jiraan. Balse naxdinta ugu weyn ee Serie A Talyaaniga ka jirta waxay tahay afarta kulan la ciyaaray saddexda kooxood ugu hooseeya waxaa qaybka Juventus oo ku jiraan kaalin 18aad, afar kulan la ciyaaran waxay leeyihiin laba dhibcood, laba gool lagu leeyahay.
Cagliari waxay ku jiraan kaalin 19aad, ayagana laba dhibcood leeyihiin, afar gool ayaa lagu leeyahay. Dhinaca kalena marka la fiiriyo kooxda Salernitana waxay ku jiraan kaalinta 20aad oo afarta kulan waa laga badiyay. Horyaalka Talyaaniga markii aan fiirino xogaha dabcan loo diiwaangeliyay dhanka kooxaha statistiska, hogaanka waxaa u haysta Inter Milan dhanka goolasha, 15 gool shabaqa gaarsiin afar kulan ciyaareen. Dhinaca kale Roma waxay dhaliyeen 11 gool, Lazio waxay dhaliyeen 11 gool, Napoli waxay dhaliyeen 10 gool, Milan waxay dhaliyeen 8 gool. Halka dabcan markii la fiiriyay Cagliari, Fiorentina iyo Torino shabaqa gaarsiiyeen min 7 gool. Dhinaca kale Udinese iyo Verona waxay dhaliyeen min 6 gool. Bologna, Spezia, Genoa iyo sidoo kale Sampdoria ayagana waxay dhaliyeen sidii diiwaan gasha min 5 gool. Atalanta, Juventus iyo kooxo kaletana min 4 gool ayay dabcan shabaqa gaarsiiyeen. Haddii aan fiirin Italian Serie A, kooxda ugu baaska badan waa Lazio, baaskay saxeen waa 2194 baas oo dhammaystiran. Napoli ku xigaan, ayagana waxay sameeyeen 2156 baas oo guul ku dhehan. Sassuolo waxay sameeyeen 1712 baas oo guul ku dhehan. Fiorentina ku jiraan kaalinta afraad, waxay sameeyeen 1668 baas oo guul ku dhehan. Kooxda AC Milan waxay sameeyeen 1621 baas oo guul ku dhehan. Atalanta waxay sameeyeen 1612 baas oo guul ku dhehan. Roma waxay sameeyeen 1593 baas oo guul ku dhehan, halka Inter Milan ay sameeyeen 1586 baas oo guul ku dhehan. Waxay ku jiraan kaalin sideedaad. Sagaalaad waxaa ku jiraan kooxda kubadda cagta Bologna oo sameeyeen 1417 baas oo guul ku dhehan. Empolina waxay sameeyeen 1392 baas oo guul ku dhehan. Horyaalka Talyaaniga waxa uu ku badasho badan kooxda Napoli oo 58.8% kubadda haystaan. Lazio kubadda waxay haystaan 57.9%. Sassuolo kubadda waxay haystaan 55.4%. Atalanta kubadda waxay haystaan 54.7%. Fiorentina waxay haystaan kubadda 54.3%. Serie A waxaa ugu dishbilixan kooxda lagu magacaabo Venezia oo 19 digniin qaateen afar kulan la ciyaaray. Fiorentina waxay qaateen 14 digniin iyo hal casaan. Bologna waxay qaateen 11 digniin, laba casaan. Verona waxay qaateen 10 digniin, hal casaan. Waxaa la mid ah kooxda Cagliari. Badaha jooga sare ku socda laba labada iskula bood waxaa ugu bandhig fiican kooxda Atalanta oo 62.5% ku guuleysteen. Lazio waxay ku guuleysteen 61.8%. Venezia waxay ku guuleysteen 60.6%. Sampdoria waxay ku guuleysteen 55%. Roma waxay ku guuleysteen 54.6%. Shootbar gameka Italian Serie A waxaa ugu badan kooxda Roma, celcelis ahaan kulan walba ridaan 17.8 darbo. Waxaa ku xiga Napoli oo ridaan 17.3 darbo. Empoli waxay ridaan 16 darbo. Lazio waxay ridaan 15.5 darbo. AC Milan waxay ridaan 15.3 darbo. Serie A Talyaaniga waxaa ugu baasaxitaan badan kooxda lagu magacaabo Napoli oo 89.5% baaskeeda saxan yahay. Lazio baaskeeda wuxuu saxan yahay 88.1%. AC Milan baaskeeda wuxuu saxan yahay 86.6%. Fiorentina baaskeeda wuxuu saxan yahay 86%. Interna baaskeeda wuxuu saxan yahay 85.5%. Markii aan fiirno daawadayaasha qiimaha badan bandhiga shabakada Score Italian Serie A afar kulan la ciyaaray, qiimeynta kooxaha waxaa ugu bandhig fiican kooxda Inter Milan oo haystaan 6.99 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Napoli waxay haystaan 6.89, Roma waxay haystaan 6.86, Lazio waxay haystaan 6.82, AC Milan waxay haystaan 6.81 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan aan soo qaadano xogaha ciyaartooyda laga diiwaangeliyay Serie A Talyaaniga afar kulan la ciyaar, waxaa ugu goola badan Ciro Immobile oo shan gool shabaqa gaarsiiyey. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Joao Pedro oo Cagliari ka tirsan asna wuxuu dhaliyay afar gool. Waxaa ku xigaan xidigaha ay ka mid yihiin Dusan Vlahovic oo Fiorentina ah, Edin Dzeko, Lautaro Martinez oo Inter Milan ah, Jordan Veretout oo u ciyaara kooxda Roma iyo saaxiibkiis Pellegrini. Waxay ka sameeyeen ciyaartooydan min saddex gool ayaa shabaqa gaarsiiyeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa De Silvestri oo Bologna ah, Joaquin Correa Inter Milan u ciyaaro, Skriniar asigana Inter Milan ka tirsan iyo xidigo kalena min laba gool ayay shabaqa gaarsiiyeen. Dhinaca dishibiliinka Serie A Talyaaniga waxaa ugu xun ninka lagu magacaabo Jimenez oo u ciyaara kooxda Venezia oo afar digniin qaatay. Zappa oo u ciyaaray Cagliari wuxuu qaatay hal digniin, hal casaan. Ninka lagu magacaabo Domenico Criscito oo Genoa wuxuu qaatay saddex digniin. Waxaa lamid ah Gianluca Bonaventura Fiorentina ah iyo Bereszyński oo u ciyaaray kooxda Sampdoria. Shotbar gameka Italian Serie A waxaa ugu badan Insigne, 4.5 darbuurida kulan walba. Waxaa lamid ah Domenico Berardi Sassuolo u ciyaaro. Ciro Immobile asna wuxuu ridaa 4.3 darbo kulan walba. Francesco Caputo oo Sampdoria wuxuu ridaa 3.5 darbo. Waxaa lamid ah Duvan Zapata oo u ciyaara kooxda Atalanta. Assistiga markii aan fiirino caawinta Serie A Talyaaniga waxaa ugu sareeya ciyaartooyda kale Luis Alberto oo Lazio ah, ninka lagu magacaabo Marin oo u ciyaaray Cagliari iyo Nicola Barella Inter Milan min saddex gooli caawiyeen. Xidigaha ay ka mid yihiin Joao Pedro iyo Ante Rebic oo AC Milan min laba gooli caawiyeen. Bandhiga Italian Serie A afar kulan la ciyaar waxaa ugu bandhig fiican ninka lagu magacaabo Mattia Zaccagni oo daawadayaasha qiimada laba kulan u ciyaar wuxuu haystaa 8.46. Haddana wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Lazio, marka horena Verona ayuu ahay. Dhinaca kale Lorenzo Pellegrino asigana Roma afar kulan u ciyaar wuxuu haystaa 8.08. Francesco Caputo oo Sampdoria wuxuu haystaa 7.92. Bremer oo u ciyaara Torino wuxuu haystaa 7.86. Olivier Giroud oo AC Milan laba kulan ciyaarna wuxuu haystaa 7.80 tobanka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Bal markaana soo qaadana daawadayaasha qabada Italian Serie A dhanka baaska markii aan fiirin waxaa ugu sareeya Kalidou Koulibaly, 310 baas oo guul ku dhahan uu sameeyay. Waxaa kaalinta labaad ku jira Maxime Lopez oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Sassuolo, 308 baas oo guul ku dhahan sameeyay. Di Lorenzo oo Napoli asagana wuxuu sameeyay 90 baas oo guul ku dhahan. Francesco Acerbi oo Lazio wuxuu sameeyey 270 baas oo guul ku dhahan. Fabian Ruiz oo Napoli wuxuu sameeyey 267 baas oo guul ku dhahan. Giacomo Ferrari oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Sassuolo asigana wuxuu sameeyey 257 baas oo guul ku dhahan. Luis Alberto oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Lazio wuxuu sameeyey 256 baas oo guul ku dhahan. Mario Rui oo u ciyaara kooxda Napoli wuxuu sameeyey 249 baas oo guul ku dhahan, halka ninka lagu magacaabo Gianluca Mancini oo Roma uu sameeyey 239 baas oo guul ku dhahan. Tobanaadna waxaa ku jira saaxiibkiis Ibanez oo Roma daafac kaga ciyaaro oo 227 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Dhinaca markii aan fiirno, daawadayaasha qiimo badan, clean sheetka, shabaqilaashad goolhayaasha, waxaa ugu sareeya ninka lagu magacaabo Juan Musso oo u ciyaara kooxda Atalanta. Saddex kulan u ciyaaray, dabcan laba kulan kamid a shabaqiis difacday, waxay ka dhigan tahay 67% ku dhawaa shabaqiis difacday. Mike Maignan AC Milan u ciyaaro, afar kulan oo sabtay, laba kulan kamid a shabaqiis difacday, waxay ka dhigan tahay 50% shabaqiis ilaashtay. Waxaa la mid ah Emil Audero u ciyaara kooxda kubadda cagta Sampdoria. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Milinkovic Savic oo Torino ka tirsan, Marco Silvestri oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Udinese. Sidoo kale waxaa lamid ah goolayaal lagu magacaabo Lukasz Skorupski oo ka tirsan kooxda Bologna oo asigana afar kulan u ciyaaray, laba kulan kamid ah shabaq isdifaacday. Markaan aan soo qaadanay Serie A Team of the Week ama toddobaadkan kooxda Serie A ugu bandhiga fiican, goolaha ugu fiican waxaa loo doortay Emmanuel Audero ka tirsan Sampdoria, sideed dhibcood uu helay. Dhanka daafacyada markii aan fiirnay, saddex kamid waa kooxda Napoli, waxay kala yihiin Mario Rui oo 8.3 helay, Kalidou Koulibaly oo la siiyey 8.1, Rrahmani oo la siiyey asagana 8.4. Waxaa sidoo kale ka garab ciyaaray ciyaaraanka lagu magacaabo Brzezinski oo Sampdoria ka tirsan, sideed dhibcood helay. Khadka dhexe Matias Vecino Inter Milan wuxuu helay 8.3, Marcelo Brozovic oo Inter Milan asagana wuxuu helay 8.5. Waxaa sidoo kale ciyaarahan ciyaartooyda Sampdoria ka tirsan kale Michael Damsgaard oo sideed dhibcood helay, ninka lagu magacaabo Candreva Sampdoria oo 9.1 helay. Dhanka weerarka waxaa hogaaminaya Francesco Caputo oo dabcan u ciyaara kooxda kubadda cagta Sampdoria oo 9.5 helay. Toddobaadkan loo doortay Player of the Week ama laacibka toddobaadkan Serie A ugu bandhiga fiican, iyo Lautaro Martinez oo Inter Milan oo 8.5 helay. Ugu dambeyntii aan soo qaan jadwalka Italia Serie A toddobaadka shanaad iyo kulamada la ciyaari doono. Waxaa la ciyaari doonaa sida diiwaanka toddobaadkan bartamihiisa oo caawa ka bilaaban doonta, dabcan Talaadii, Arbaca la ciyaari doonaa iyo sidoo kale Khamiis. Markii aan firno kulamada xiisaha badan caawa, waxaa jira kulan soo galaya dabcan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Bologna waxay la ciyaaraysaa Genoa. Sidoo kale Atalanta waxay soo dhaweynaysaa Sassuolo, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. Isla waqtigaasoo kalena Fiorentina waxay la ciyaaraysaa kooxda Inter Milan. Haddii aan fiirino kulamada Arbacada la ciyaar 22-ka September, waxaa qeybkeeda Salernitana oo qaabilaysa Hellas Verona iyo sidoo kale Spezia soo dhaweynaysa Juventus. Labadan kulan waxay bilaaban doonaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan waxay la ciyaaraan Venezia. Sidoo kale tani Cagliari waxay la ciyaaraan Empoli. Labadan kulan waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Khamiista la ciyaaraha markii aan fiirin 23-ka September, waxaa qaybka kooxda Torino qaabilaysa Lazio iyo sidoo kale Sampdoria la ciyaaraysa Napoli. Labadan kulan isku waqti ay bilaaban doonaan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu dambeysana kooxda Roma waxay qaabilaysaa Udinese, kulan bilaaban doona 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Guud ahaana falanqeynta ka sameyn Italian Serie A toddobaadka afraad kulamada la ciyaaray intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fiirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Sidoo kale saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.